Waxaan galabta u imid tartankan inaan ka furo, inay isu yimaadaan. Mar kasta waxay u tahay dhiirigelin ciyaartoyda oo hadda soo kacaysa, waxay dhiirigelin u tahay ayaga laftooda.
Tartanka halyeeyada kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana furitaankiisa ka qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, madaxdii hore ee isboortiga dalka, ciyaartoydii hore ee waddanka iyo qaar ka mid ah taageerayaasha kala duwan ee kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn munaasabadda furitaanka ka hadlay gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliya mini footballka Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi.
Maanta waxaa sharaf noo ah in kooxda La Squadra del Sabato oo soo bilaabatay bishii Julaay, oo runtii halyeeyada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee muddada dheer calanka Soomaaliya soo hogaaminayey, maanta inay gaareen in koob loo qabto.
Sidoo kale madaxdii hore isboortiga dalka oo iyagana ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan in ciyaartoydii hore ee dalka ay ku ciyaaraan magaalada Muqdisho.
Isboortiga adduunyada waxay u aasaastay wuxuu ahay in la noqdo bulsho saaxiibo ah adduunyada.
Waxaan idin leenahay guulaysta. Qolooyinka telefishinka oo kala duwanna waxaannu leenahay idinka la'aantii wax socon lahaa ma jiro. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagtana wakhti badanuuna siiyey, isagana waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa bogaadiyey isku imaatinka ciyaartoydii hore dalka, wuxuuna u mahadceliyey dadkii qabanqaabada tartankan lahaa.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qalabta ka soo qayb galo odayaasha soo maamulay isboortiga Soomaaliya wakhtiga uu bilowday 50-meeyadii ilaa maanta wakhtiga la joogo. Waa aabbayaashii isboortiga, waa aabbayaashii in lagu daydo ee mudneeday. Horey ayaan waxaan u imida sabtidii hore meesha tan. Waxaan galabta u imida tartankan inaan ka furo, inay isu yimaadaan. Mar kasta waxay u tahay dhiirigelin ciyaartoyda oo hadda soo kacaysa, waxay dhiirigelin u tahay ayaga laftooda. Waxaan rajaynaynaa in la sii badiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan helno kalaab oo dadkaan isugu yimaadaan.
Ciyaartii ugu horreysay furitaanka waxaa wada dheeray kooxaha kala ciyaaraya magacyada Aadan Oor FC iyo naadiga Maxamuud Kilar oo barsimaadkii usoo ciyaaray kooxaha Dekadda iyo Horseed, waxaana inoo waramay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac iyagoo u mahad celiyey qabanqaabayaasha ciyaarahan.
Annagana farxaday noo tahay inaan kulanno oon muujinno inaan ciyaartooydii hore nahay, tusinnana ciyaartooyda cusub in ay jiraan ciyaartooy hore u soo ciyaari jirtay oo ay live u arkaan. Marka aad iyo aaday farxad weyn u tahay intii ciyaaraha fiirsan jirtay, intii ciyaari jirtay, intii firimbiga u hay jirtay, waxaasoo dhan ayaa meeshaan ku kulmay. Marka aad iyo aad dadka soo qabanqaabiya aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Miidiyahana sidoo kale dadka idin soo gaarsiinayo waaye oo mar walbaba maaragtay heegan u ah inay maqal iyo muuqaalba idin soo gaarsiiyaan dadka aanan fursad u helin inay meeshaan yimaadiin.
Ugu dambeyntii waxaa inala hadlay Deeq Darajo oo kaalin weyn ka qaatay maaliyadaha ay ku ciyaarayaan kooxaha ka qaybgalaya tartanka halyeeyada, isagoo sheegay in mar walba Darajo Sports House ay u taagan tahay dhiirigelinta ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Waxaan sameynay maaragtay inaan mataqaanaa aan dhiiri gelinno oon garoon siino oo maaragtay rag mataqaanaa oo sports ah aan iskala shaqeyno, sida Xaaji Aadan oo maaragtay yoomul sabti, maalin sabti ay mataqaanaa ay ku dheelaan garoonka. Haddana heer waxaa la gaaray inay dheelaan mar walba maaragtay sabti loo qabto koob. Inuu sii socdona maaragtay waa mataqaanaa inaan sii taabagelina diyaar aan u nahay. Idinkana waa ku mahadsantihiin insha Allah. Isboortiguna inuu mar walba hormaro. Waxaan ka shaqeyna waa isboorti, annagana waa Daraja Sports House. Marka saasaan mataqaanaa u dhiirigelinaa maadaama aanan nahay isboorti.
Si kastaba, guud ahaan bahda kubadda cagta ayaa soo dhaweeyay ciyaarahan ay ciyaarayaan halyeeyadii hore ee dalka, iyagoo u rajeeyay guul iyo natiijo wanaagsan.